Kooxdaada ma faaninayo xoog miya? Asxaabta page-kan igu xiran, soo dhawaada. Idinkaa maanta niila hadlaa. Aniga ma niiga yeelayi, yacni kooxdayda iyo waxay jeclahay iyo waxasaana aa sameynaa ma niiga yeelayi. Isboortiga sa ogtihiin, kooxda markay fiican tahayna waa la sheegaa, markay xun tahayna waa la sheegaa, laakiin qof walba waxay taagan tahay kooxdaydaa fiican. Taageerayaasha United hadda weydii, horyaalka annagaa qaadayna sanadka dambe. Waxba ilaa hadda ma soo gadan, hal Mountiya keeneen. Kuwa Liverpool weydii, hal maxaa lahaa, Madlaster maa lahaa, midkii Argentineska bis. Kan kale fiiri, ciyaal TikTok waay. Hadda waxay ku leeyihin koobaa qaadayna. Chelsea fiiri, Nkunku iyo waxay keeneen kuwii koobaa qaadaynaa. Warswarka anaa nii caddeynayo, kooxda markay fiican tahay waa fiican tahay, kooxda markay awood leedahay waa leedahay. Meeshaan 3 sano niman iska haystay, City loo awood ku haystay, horyaalka qaadanaya. Sanado bilowgii Manchester yaani xoogaas dhidhibeen, Liverpoolaa la tartamaysay inta u dambeysay, sanadihii u dambeeyay Liverpoolaa la tartamaysay. Nimankaas Liverpool wax waa ka qaba waayeen hal sano koroonaha oo koobkii koroonaha loo garoonka codla ay qaadeen bis. Arsenal sanadka hadda is dhibtay, ayadoo hogaanka waddo waa laga qaatay. Nimankaas City laayo horta xagga noo dhiga, inta kale iskugu nimaano. City taageerayaasha markaa weydiisa annagaa qaadayna inta ku dhan xataa layaab male, ilaa waayo saddexdii sano lasoo dhaafay qaadeene. Laakiin anoo Arsenala iyo adoo United iyo adoo Liverpoola iyo adoo Chelsea haddaa dhahdo horyaala qaadaynaa, qof walba waxay jecesha ha sheegato waayo. Aniga runaan ii sheegaa, runta igu imaada. Rijaalo Arsenal afaaninaysaa, adba kooxdaada wadataa, ma wad kooxdayda. Laakiin markii loo barbar dhigo kooxahan maantay hadda way ka fiican tahay, caadi uga fiican tahay, way ka form fiican tahay. Sanadkii dhawaa waa ogeedeen Liverpool iyo Chelsea xaalad xunay galeen, annagaa ka fiicneen. Unitedna annagaa ka fiicneen. Sanad shantii sano lasoo dhaafa fiiri, United 4 3 sano waxaa ka qaatay afar dhibcood, labadii sano u dambe waa kala qaadanayna. Waagii hore iska dhaafa, hadda sanadan dambe Arsenal yani waa fiicneed. Hadda tusaale yaraan tusaa, suuqa kala iibsiga maanta fiiriya. Waxaa lasoo gatay Timber, aad taqaanaan, Hollandeesu difaac fiicana. Declan Rice la keenay, Kai Havertz la keenay. Waxa waaye hadda Arsenal haddaa kasoo bilaab boorteeriga Maraykanka iyo kii waxa u fadhiyo ishaag Ingiriiska dheelayo. Fiiri duwaha, fiiri Jabaankii iyo Ben White joogay, waxay rabaan João Cancelo sii rabaan, Timber iyo Saliba, Kiwior ninka la Bolandeska iyo ishaag Gabriel. Inta fiiri Tierney iyo waxa isku fadhiyo Zinchenko, kii iska baxa la Nuno Tavares. Manchester tag, De Gea bisa u joogo, borteer mu joogo. Difaaci waa difaacyadoodii shala waay iyo saddexaad ku galeen. Saa u fiicantiina niga yeelaa. Liverpool tag, weerarkeeda waxay roon Liverpool. Diazka hadduu soo laabto iyo Maxamed Saalax waa iscelceli karaan Gogbay. Laakiin Liverpool hadda dhexda cunuga Malcaster ma laabisa kusoo dartay. Cunuga TikTok weli lama arkin, ha ku buuqinina ciyaal TikTok, ha ku doodinina. Difaacyada difaacyadiini waaye waa jilceen sidii hore maahan. Van Dijk iska kala wareeji sameynaya, caasha dheer waa isgedinaya, caadi isku gedinaya. Warnimada isboortiga runta ha laga sheego. Chelsea Mendy ay sii direen, liicataa boorteer u joogo, ilaa hadda Porto ma soo qaadan. Number 9 saxa ma haystaan. Maxaa Manchester laftigeeda ku laabto, number 9 saxa ma haystaan. United number 9 saxa ma haystaan. Harry Kane hadday qaataan waaba mid hadda mid Atlanta aan rabnaa ay dhahaan, Atlanta kaas Atlanta ka keenaysaan, midkaas Atlanta ka keenaysaan. Cabdiqaadir Boosi muxuu dhaamaa iyo Dhakosi kuwa Manchester taageer, mid Maxamed Cartan Allah meeshaan joogo iyo Cabdifataax Wadaadka muxuu dhaamaa mid Atlanta ka keenteen. Harry Kane maalinka Manchester keento hayla xisaabtanto. Monti hadda waxa waaye booska Eriksen uu ka dheeli karaa, waa ciyaaryahan fiican. Chelsea kastoo bench ka dhigtay, form fiican uu ku jiray waagii hore, waa dhihi karaa wuu soo noolaa karaa, laakiin ilaa hadda wax ma keenin. Anoonay rabaan ma keenin. Dhexda Amrabat hadday kalaan waa arkaynaa, laakiin hadda kii oo CK ku xaafadahay iyo Dirisley waa dirtay, waa celiseen, Bayera loo celiyey. Eriksen waa iska jiroolow. Hadda dhexda nii joogo Fred iyo McTominay waa Bruno Sin. Warniyo ka halkee ka hadla? Chelsea difaaceeda fiiri, Koulibaly waa la fasaxay, yaa joogo? Thiago Silva duqa hal sano u dhiman tahay. Cunuga Fofana lahaa uran difaacyadooda iyo midkan James duwaha asna waa dhaawac Jameskii. Warnimay runta ma isku sheegno, Arsenal waxay haysataa 11 ciyaaryahan oo u fadhiso shan. Partey ma bixin, Jorginho ma bixin, Kai Havertz waa la keenay, Declan Rice waa la keenay, Odegaard waa dheela, Saka waa dheela, inta Martinelli saaran, Gabriel Jesus, Nketiah. Nimay run isku sheegna hadde kooxdayda rijaalow, kooxdaada amaana taagtayda fiican. Qof walba haddii la weydiiyo kooxdayda fiican ku dhahaa. Adeertan intan haddaa weydiisay championka anaga qaadeen iska ka dhahayeen, waana meesha waxay ku tagayaan ha askaalmeysano. Milan aa weydiinay oo ninkooda ugu fiicnaa iska gaday. Taageero Milan weydiiy, waa fiican oo weli taagan yahay. Juventus oo tuugaa oo mar walba la buriyo weli waa fiican ay taagan yihiin. Warnimada isboortiga runtaa laga sheego, isboortiga runtaa laga sheego. Man City waa kooxda koowaad, way fiican tahay, inkastoo 3dan sano koobkay ka dharagtay iyo championkana qaaday wuxuu u keeni doonaa dib u dhac oo in waxaa laga yaabaa iyo koobab inay kor usoo kacdo waa rabtaa, laakiin hadda xooggii sanadkii hore camal inay saarina laga yaabaa. Laakiin City u fiican, Arsenal ku xigto, intiina kale waato Ilaahay wax niiga dheefiyo. Naga dhaafa buuqay dooda FIFA isboortiga daacadda ka hadla. Sheekadii Messi Ronaldo lagu bilowdeen, Messi taageere Messi weydiina, Messi fiican ku dhaha, taageere Ronaldo weydiina, Ronaldo fiican ku dhaha. Goormee la kala bixina? Goormee la kala bixina? Adduunyada ninka fiicanna waa la isku ogyahay. Hadda waxaa lagu leeyahay hebelaa fiican iyo hebelaa fiican, waa lagu kala dhegan yahay. Sheekada camar waayo koox xuna waxaa lagu leeyahay koox hebelay ka fiican tahay. Arsenal waa kooxda labaad ee ugu fiican uguna bedelka fiican suuqana hadda ayada ugu fiican, koox ka suuq fiican ma jirto. Kooxihiina markay wax keensadaan aragno. Saliibana wuu saxiixay.